Munaasabadan oo ka dhacday xarunta jaamacadda Boosaaso qaybteeda Garowe, oo ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda kana baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Boosaaso laanteeda Garowe, ayaa waxaa kala soo qaybgalay munaasabadda qalinjabinta madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wasiiro, xildhibaano, waalidiinta ardayda qalin jabinaysay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe. Goobtan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, waxaana uu sharaxay ardayda qalin jabisay iyo kuliyadaha ay ka baxeen. Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Boosaaso, Doctor Maxamed Cismaan Maxamed, ayaa sheegay inuu goobta ka caddaynayo in ardaydan qalin jabisay ay yihiin kuwo u qalma inay qaataan shahaadada koowaad ee jaamacadda. Siciid Cabdi Ashir oo ka mid ah ardayda qalin jabisay ayaa ka cabiray goobta dareenkiisa. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa goobta ka hadlay, waxaanay u hambaliyeen ardayda qalin jabinaysa guud ahaan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u hambaliiyey ardayda qalin jabisay, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in waddanka wax loo barto, isagoo ardayda ku dhiirigeliyey inay soo kordhiyaan fikrado ganacsi si ay waddanka wax ugu soo kordhiyaan. Ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe ayaa dhammaa 158 arday oo ka qalin jabiyey shan kuliyadood oo lagu barto jaamacadda Boosaaso. Maxamed Xasan, warbaahinta Daljir, Garowe.